Asxaabay, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Wax yar aan isla daawano videogan.
Regarding private and philanthropic actors, our message is clear. We are welcoming them and we appreciate their role in Somalia, but they must integrate. We are establishing clear regulatory frameworks and compact models. Philanthropic foundations can fund innovative pilots, but with clear path to scale within our national systems. Private providers who deliver significant portion of care must be part of our regulatory reporting and quality assurance framework. We are creating incentives for private investment in the health, manufacturing, and logistics, but under national stewardship. We are not blank canvas, we are architects of our
Okay, sida aad daawateen oo aad dhegeysateen, kan waa wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo ka qayb galaya dood. Wasiirku wuxuu la tegay doodii warqad oo ku xariiqday, muxuu ahay, shuruuc iyo nidaamyo iyo waxyaabo oo ka hadlaya runtii oo ku saabsanaya caafimaadka iyo philanthropic iyo maaragtay muxuu ahay regulations framework. Marka waxaa la yaab leh wasiirka inuu panel discussionka ama doodii uu qayb galay warqad oo wax kusoo qortay. Dabcan qofka ag fadhiya wasiirka marka su-aal la weydiiyo oo ka jawaabo, waxaa loo soo noqonaya wasiirka ayaa asna su-aal la weydiinaa. Waxaa la rabaa inuu ka jawaabo si sareexo leh oo kalsooni ku jirto oo faahfaahsan uga jawaabo wasiirka. Marka ma wuxuu haddana ku khasbanaanaya inuu warqad kala qorto, mase wuxuu dhihi doonaa "Waxyar ii kaadiya, warqadaan qoranaa, kadib aan haddana inta ka akrinaa"? Mase warqad kaloo soo qorto jeebka ugu jirto lasoo baxa asoo leey "Waxyar isuga, warqadaana haddana idin akrin ah"? Waa foolxumo inteeda la eg runtii iyo karti darro. Qofka wasiirka waa policy ayuu ka shaqeeyaa, agaasimayaasha shaqooyinka technicalka qabto. Wasiir, haddii aadan ahayn qof fluent ku eh luuqadda, luuqadii kalo xataa oo aad fluent ku tahay ku hadal. Haddaad Carabi ku hadasho, haddii luuqado kale aad ku hadasho, haddii aadan ku hadlayn afkaada hooyo ee Soomaaliga ku hadal, kaasaa kuu macno roon ood fluent maaragtay muxuu ahay aad ugu hadli kartaa si sareexo leh oo fudud aad ugu hadli kartaa. Marka kaas ku hadal. Ummadda dhan meesha fadhiso waa kula yaaban tahay. Haddaad muuqaalka si fiican u daawataan, dadka qaar ee ka qayb galaya hoolka fadhiga qaarkood dhagay wax isugu sheegayaan. Waxay ka hadlayaan wax kale maaha, waxay leeyihin wasiirka caafimaadka Soomaaliya waa kaas ah, warqaduu la soo baxay ayuu ka akrinaa. Dood markaad gelaysid, markaa khudbad jeedinaya, haa, warqad la soo bax. Khudbad inaad jeedisid markaa rabto, warqad la soo bax, khudbadaada soo qoro, ka hor akhri bulshada. Waa la sameeyaa, taas waa caadi waaye. Madaxweyneyaashaa sameeya, madaxda caalamka dhanaa sameysa, taas waa caadi. Su-aalaha haddaa rabto markaas ka jawaab, haddaa rabtana ka jawaabin, laakiin warqadaas qodobadii kugu qoran waa horjeedinaya bulshada ka hor akhrinaya. Khudbada la yidhaha taas, speech la yidhaha, khudbad waaye. Laakiin dood markay tahay, discussions, waxaa loo baahan yahay haddii aad muxuu ahay warqadaha qaar ama documents wadato ama note oo ku qoran yahay, waa caadi, waa ka fiiri kartaa marmar waxyaabaha aad rabto inaad faahfaahiso mawduuca. Laakiin doodaas waxay ku habboon tahay inaad si toosa microphoneka adiga u hadasho, dadka adoo fiirinayo, wejiyadooda fiirinayo. Maha inaad warqad inta cajir ka saarato aad warqadaas dareeriso sidii arday muxuu ahay cashir ka baxayo oo macalinka cashir maaragtay cashirkiisa ka hor akhrinayo kale. Sax ma ahan. Maxaa yeelay dadka meesha fadhiya su-aalay ku weydiin doonaa, qof walba microphoneka la sii doonaa, chance oo heli doonaa inuu su-aal kugu weydiiyo. Marka su-aalahaas kala duwan ee lagu weydiin doono si uga jawaabaya haddii aadan u diyaarsanayn oo aadan ahayn qof maaragtay fluent ku ah luuqadda oo maaragtay dood uga qaybgeli karo. Marka runtii imageka Soomaaliya dadka ku ciyaarayo ayuu ka mid yahay wasiirka. Runtii aadaan ula yaaba aniga markaan arkay. Maxaa u diidaya wasiirka inuu agaasimaha soo dirsado? Haddii kale maxaa u diidaya inuu luuqadda u yaqaan oo maaragtay ku hadli karo uu ku hadlo? Hadduusan rabin xataa luuqadiisa hooyo inuu ku hadlo, luuqado kale, Carabi, Faransiis, Japanese, Chinese, Talyaani inuu ku hadlo. Haddii kale luuqadiisi hooyo oo u yahay native u yahay oo u dhashay, muxuu uga hadli waayey? Ilaan adduunku waa horumar hadda, dadka waxaa jira sameecado dhagay gashanaya, waxweyn maaha, qalabkaasaa turjumaayo, wax weyn maaha. Marka waa runtii dhibaatadan haysato waaye oo maaragtay muxuu ahay iyo sumcad dilka dadka aan geysanayna fagaarayaasha runtii iyo xilka iskaga tixayo qof walbo oo maaragtay muxuu ahay. War wasiirka aqoontiisa kuma haysta, aniga aqoon waa leeyahay, kuma haysta aqoontiisa, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay markii luuqad ajnabi aadan ku ahayn fluent, qof kalea loo dhiibtaa oo ku hadli karo. Haddii kale afkaada hooyo ku hadal. Intaasa kusoo gabagabeyna. Aad u amaasantiin asxaabay, soo dhawaada.